Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qayb kale iyo qiso iyo qays. Maantana waxaanu ku eegi doonaa mid ka mid a xilciyaareedyadii ugu cajiibsanaa horyaalka waddankaasi Spain, xilciyaareed ka mid ahaa kii loogu jeclaa, lagu hamuunqabay, laguna xiisaha badnaa markay joogto kubadda Spain, gaar ahaan kooxaha Barcelona iyo weliba Real Madrid. Waa xilciyaareed dib aan u gocanayno, sababna u noqonaya in horyaalka Spain ay ka dhalato xukuumad loogu magacdaray xukuumaddii Pep, laakiin sababteedu ahayd xukuumaddii Capello iyo tii Bernabeu in horyaalka ay ku guulaystaan. Waa xilciyaareedkii 2007-2006. Waxau ahaa mid ka mida kuwii ugu cajiibsanaa xilciyaareedkaasi. Sanadkaasi Real Madrid ayaa farqi ku qaaday koobka horyaalka Laliigaha. Ma ahayn farqi goolal, mana ahayn farqi kale oo dhibco, laakiin keliya waxay ahayd inay is arkeen oo farqiga muwaajahada ama is aragga. Nadiga kubadda cagta Real Madrid markaad eegtid, lugtii koowaad waxay ku guulaysatay 2 gool iyo waxba, halka lugta labaad ay galeen labada kooxood barbaro 3-3 si horyaalka ay ugu qaado naadiga kubadda cagta malaki Real Madrid. Laakiin si aan u ogaano tafaasiishaasi, dib aan u goconno bal sidee bay ahayd qisadaasi, qaabkii ayayna u dhacday. Florentino Perez waxa uu ahaa madaxweynihii kooxda. Waxa uu doonay sanadkii 2002 ilaa 2003 inuu keeno Galacticos, laakiin Galacticos wixii laga doonay ee ku guulaysiga koobka UEFA Champions League lama helin, isagoo kooxda isugu keenay xidigo dhowra sida Figo, Ronaldo, Beckham, Zidane, Michael Owen iyo kuwo kale, kuwaasoo garoonka Santiago Bernabeu ka ahaa wejiga dacaayadeed ee kooxda malaki. Real Madrid waxay ku qasbanaatay inay fashilkii Galacticos u gowracaan Florentino Perez, islamarkaana laga cayriyo kooxda. Sidoo kale Zinedine Zidane ayaa kubadda cagta iska casilay sanadkii 2006-dii si wax walba ay u noqdaan mid aan wax ka soo qaad lahayn. 2006-dii Barcelona waxay maraysay heerkeedii ugu fiicnaa. Waxay kusoo guulaysteen koobka UEFA Champions League. Waxa uu ciyaarayay mid ka mid a dhaliyaasha ugu fiican dunida kubadda cagta, Samuel Eto'o, iyo laacibkii ugu fiicnaa dunida Ronaldinho, iyo mawhibaday adagtahayna la barbardhigo mawhibad kale, Lionel Andres Messi Cuccittini. Kooxdu waxay raadinaysay ku guulaysiga horyaalkii saddexaad, kaasoo macalin uu ahaa Frank Rijkaard. Geesta kale, naadiga malaki waxa u yimid macalin Calderon. Waxa uu ahaa nin aan sahlanayn, islamarkaana ay adkayd la tacaamulkiisa. Dad badan waxay ku tilmaami jireen in badan aan macaamilka garanaynin, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay fadeexadii Calciopoli loo gowracay Juventus, sababna u ahayd in loo celiyo heerka labaad. Naadigu waxay ka soo qaadatay Emerson iyo Cannavaro, iyadoona kala soo wareegtay tababare Fabio Capello. Capello ayaa maalintaasi la fariistay Real Madrid, isagoo ku yidhi: "Ma doonaysaan horyaalka Laliigaha Spain? Waa inaad ii keentaan Ruud van Nistelrooy." Sababo ku aadan khilaafaadkii wakhtigaasi Ronaldo iyo Van, waxay keeneen wiilka inuu isaga huleelo masraxa riyada ee magaalada Manchester, iyadoona Ferguson aakhirkii uu soo fasaxay wiilka Holandeeska. Capello waxau yidhi: "Haddii ninkan aad ii keenteen, wax badan ayaan idin siin doonaa." Sidoo kale waxay ka heleen xidigo horyaalka wadankaasi Faransiiska. Ima Barcelona waxay qayb ka ahayd khaniimadii iyo weliba kala furfurkii kooxda kubadda cagta Juventus. Wiilashii Thuram iyo Zambrotta ayay kala yimaadeen kooxda Bianconeri. Naadiga Chelsea waxay ka qaateen wiilkii cajiibka ee Eidur Gudjohnsen. Real Madrid bilowgii hore horyaalku waxay ahayd mid aad u liidatay, islamarkaana bandhig qurux badan aan samayn karin. Kooxdu xitaa waxay ku dhowaatay heer ay ka baxdo top four-ka. Dad badan waxay dhaliileen bandhigii kooxda ee qaabka aadka u liitay ay ku soo muuqdeen. 19 kulan kadib, Barcelona ayaa hogaanka ku qabatay 39 dhibcood. Sevilla oo xilciyaareedkaasi wacdareynaysay ayaa kaalinta labaad soo gashay, iyadoona la timid 38 dhibco. Isla dhibcahaasi ay heshay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku jirtay kaalin saddexaad. Sevilla waxay haystay xidigo cajiib ugu horreeya Cumar Kanute, Dani Alves iyo kuwo kale, kuwaasoo iyagu jaxiimo ku ahaa mid kastoo ay ka hortegayeen, gaar ahaan kooxaha Spain. Sidoo kale waxay ku guulaysteen koobkii UEFA Cup. Capello wakhtigaasi waxay isku dhaceen David Beckham. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku eedeeyeen kooxdoodu in kubad qurux badan aysan soo bandhigi karin, islamarkaana indhadoogsi aysan lahayn. Beckham waxaa loo sheegay in haddii uusan bedelin suluugiisa ama qaabciyaareedkiisa, islamarkaana laasimin afkaarta iyo taatikada macalinka, inuu mutaysan doono kursiga kaydka. Kulamadii 20aad ee horyaalka wadankaasi Spain waxaa la tilmaamay in adigu ay ahayd mid ka mida kulamadii ugu adkaa. Nadiga Real Madrid lugtii hore waxay ahayd mid ku guulaysatay inay lagado kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin lugtii labaad iyaduna waxay ahayd mid aad u xiiso badnayd. Marka la eego hat-trick-gii Messi ciyaartii 3-3 ahayd, waxaa la iclaamiyey dhalashada wiil cusub iyo weliba xidiga cajiiba Magico. Waxaa loo ictiraafay dhalinta kooxda Real Madrid in saddex gool uu ka dhaliyo weliba garoonka Santiago Bernabeu inay tahay dhaxal cusub oo u dhalanaya kooxda Cataloniyaanka. Barca klasikadaasi kadib waxay ahayd kooxdu mid isku dayeysa inay hore usii socoto, laakiin waxay ahayd mid maalin kufaysay, maalin guulaysan.
Maalin qurux badnayd, maalinna weji aan lala cajibin la imanaysay. Kulamadii 30aad horyaalka waddankaasi Spain, Real Madrid ayaa ku horkuftay kooxda kubadda cagta Racing. Halkan waxay ka heshay hadiyadihii ugu qaalisanaa ee sababta u ahaa ku guulaysiga horyaalka Laliigaha Spain. Villarreal ayaa qabatay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana kaga adkaatay 2 gool iyo waxba, iyadoona Barcelona sidaasi loo iclaamiyey kufitaankeeda. Qolka labiska kooxda, macalinka iyo kooxduba, warbaahinta iyo wargeysadooda ugu waaweyn waxay ahaayeen kuwo si adag isu duqeeyay, islamarkaana kelmado adag isu weyey si warbaahinta loogu daabaco. Xidigo qaarkood ayaa kala shakiyey, kelmado ayaa lays yiri, qolka labiska ayaa lagu dagaalay iyo weliba ereyo kale oo aan wanaagsanayn. Naadiga kubadda cagta Barca kulankii xigay waxay qabteen kooxda Bilbao. Geesta kale, jamaahiirta Real Madrid waxay dareemeen isbeddel iyo weliba kooxdan in rajo laga lahaan karo. Waxay dishay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kooxda Sevilla oo ahayd midda kusoo xigtay, islamarkaana laf dhungasho ku noqotay kooxaha tartamaya. Waxaa si wanaagsan kusoo noqday, qaabciyaareed qurux badanna la yimid David Beckham. Wuxuu noqday mid ka mida kuwii ugu muhiimsanaa kooxda. Bandhigooda ayaa soo wanaagsanaaday, kubaddoodu waxay noqotay mid loo qaateena iyo qaab ciyaareed la aqbali karo. Espanyol ayaa ka yaabsatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waqti la tilmaamayo gool in lagaga hormaray, laakiin haddana waa loo labeeyey mar kale si qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gool ay u dhaliso, kaasuu u dhaliyay Ruud van Nistelrooy. Laakiin qaybtii hore 3 gool iyo gool markii lagu kala nastay, waxay ahayd ciyaarta gabagabadeedu mid natiijadu ay ahayd 3-3. Raul Gonzales iyo Reyes ayaa meel wanaagsan uga soo baxay Capello. Ninkan lagama jeclayn qalcadda malaki wakhtigaasi, walow isagu ah kabtankii kooxda ama xitaa Isbaanish sinaba aan kooxda looga cayrin karin, laakiin haddana waxa uu ahaa mid ka mid a kulankii habeenkaasi mid lagu xasuusan karo. Higuain oo kooxda la keenay ayaa kooxda ay ka faa'iidaysatay. Haddii kooxdu laba gool looga hormaray, haddana waxay ahayd mid natiijadeedu ka dhigtay 4 gool iyo 3, si habeenkaasi loo iclaamiyo Madrid inay la wareegtay horyaalka waddankaasi Spain. Waxay ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu quruxda badnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xilciyaareedkii Laliigihii 2006 2007. Maalintii xigtay Barcelona waxay wajahaysay Real Sociedad, cushaaqdeeduna waxay ahaayeen kuwo wadnaha farta ku hayay. Barca ayaa barbaro la gashay kooxda kubadda cagta ee Sociedad si rasmiya si loogu iclaamiyo kooxda Malaki in hogaanka ay la wareegeen. Barcelona kulankii xigay care ayay kala dulaacday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid si ay ugu xasuuqaan natiijo lix goola, laakiin lixdaasi gool wax badan ma soo kordhin. Real way sii wadatay kulamadeeda, iyadoona gaaraysa guulo isxigxigay. Waxaa niyadda u dhisantay cushaaqdoodu, waxay ku fakareen sanadkan in naadiga la boqri karo, inay noqon karaan mid ka mida kuwa ugu cajiibsan Yurub. Kulamadii 37aad oo kulan qura ay ka harsan tahay kulanka ugu dambeeya, Real Madrid waxay wajahday Zaragoza, halka kooxda kubadda cagta ee Espanyolna Barcelona iyagu ay la ciyaarayeen. Walow la tilmaamaya Zaragoza kulankaasi inuu ahaa mid adag, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si kasta isugu daya sidii ay u guulaysan lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gool lagaga hormaray oo shabaqooda waxaa soo taabtay xidig ka tirsan Espanyol si Messi uu caroodo islamarkaana u dhaliyo laba gool. Gool ka midana waxay ahayd kubaddii gacanta uu ku dhaliyey si loola barbardhigo ninka keliya uu ka saramaray cajiibka ah. Laakiin gabagabadii ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 gool. Waxay ahayd mid ka mida kuwii ugu cajiibsanaa, laakiin barbarahaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu fursad kala siiyey si natiijada ay u noqoto 2 gool iyo 2 gool. Kulankii ugu dambeeyey kooxda Barca waxay guul ka gaartay kooxdii ay la ciyaartay, laakiin Real Madrid waxay wajahayeen mid ka mida kuwa ugu yaabka badnaa marka la eego kulankaasi. Barcelona waxay wajahday kooxda Gimnàstic, guul qurux badan ayay ka gaareen kulanka, laakiin waxay ku qasbanaadeen haddana inay sugaan kulankii Real Madrid. Inkastoo kulamada ugu dambeeya hal waqti isla soo galaan, Madrid ayaa natiijo aan qurux badnayn kulankaasi ka heshay, laakiin akhirkii waxay ahayd mid diyaaro uu fakiyey islamarkaana goolal ay dhaliyeen. Ciyaartaasi kooxda Real Madrid waxay ahayd mid ay ku guulaysatay horyaalka, weliba ay ku guulaysteen farqiga muwaajahada is aragga. Capello wixii wakhtigaasi ka dambeeyey xilkii ayaa laga qaaday, waxaana loo sheegay sababta kooxda kubadda cagta Real Madrid horyaalka ku qaaday inay tahay liidashada iyo kufidda kooxda Barcelona, laakiin Barca oo fiican ay ku adkayd kooxda Real in horyaalka ay qaadaan. Sidaasi ayaa loo ceyriyey rag badan oo kooxda joogay, waxaana la iclaamiyey isbeddel deg dega. Laakiin caradaasi Barcelona waxay sabab u ahayd dhalashada jiil dahabiya, jiil aan marna lala babardhigi karin jiilashii soo maray dunida kubadda cagta. Kooxdu waxay soo dallacsiisay.
Isla markaana macallinkii kooxda ee u dhiibtay macallin daayar dad badan aysan garanaynin, laacib iska caadi ah, macallin Pep Guardiola, si uu isagu u iclaamiyo inuu dhisay katiibad iyo koox ka mida kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta.